Wallaahi waxaa iscasilaya intaasoo qof oo xil Kulmiye ka haya, oo wasiira leh, oo wasiir ku-xigeena leh, oo agaasimayaal leh, oo guddoomiyayaal gobol leh ayaa walaahi is wada casilaya. Janta fagax baa ka dhacaysa, janta fagax. Misaa la odhanaya weer jabhaddii meeday? Misaa la odhanaya ninba ninba meeshuu u jeeday buu u carara. Oo Muuse xaguu u orday? Addis Ababa. Oo ciyaalkiisii ma raaceen? Haa. Oo Ilaahay bayna dhaafiyey, alxamdulilah. Idinkuna waxaa sugaysaa najiite iyo inuu wax aqbalay baa sugaysaano. Qaar badan xataa meelahan waxaa ka yidhahda baan arkay, doorashada Muuse wuu ku shubanaya. Ma Muuse doorasho ku shubanaya idinlata? Ilahay baan idinku dhaariya, ma ku fikiraysaan? Ma qaar baa saa aaminsan? Wallaahi qaar baa aaminsan iyo bilaahi tallah. Qaar baa xalay tole gurubaan ku jiray ee qaar waxay soo dhigeen, war Muuse niyow ololana geli maayo, haye, wallaahi doorashadana wuu ku shubanayaa. Dabeete gruubka dhexdiisa baa doodi ka dhalatay oo siduu ugu shubanayaa baa layidhi. Dabeete waxaa layidhi dee doorasho natiijadunbuu odhanaya wakaa oo wadnaha ma leeyahay. Waa isla gruubka dhexdiisa baa lagaga doodaya. Wallahi wallah, wadnaha noocaasa Muuse ma leeyahay? Ya wadnaha intuu yidhaahdo doorasho laga helay ku shubto, uu yidhaahdo waan idinku sii xukumayaa, Muuse ma leeyahay? Bal idinku horta isweydiiya su-aashaasi, wadnaha noocaasa ma leeyahay? Intaynaan eeginba mucaaradku maxay samaynayaan, ma aqbalayaan, ma diidayaan, Muuse horta wadnaha ma leeyahay? Wallaahi baanu lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca Ilaahay, nin siyaasi Somaliland ka soo noqday oo ka fulaysani wallaahi baanu ku jirin siyaasadda saaxadda Somaliland. Wallaahi wallah, waa ninka inamadii yaryaraa ee marya calasta ahaa ee buuraha fuulay ee laba casho u hanjabay, xitaa aan waxba samaynin, laba casho u hanjabay iyo laba tuulo isku soo sawiray. Waa ninka intuu hareeraha eegay yidhi, "Habar Jeclooy, isoo gaadha, waar isoo gaadha, waar isoo gaadha, war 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 may maqlaysanaa? War xitaa dastuurka maxay doonayaan u sheega, war dastuurka xitaa idinka haya imika laga bilaabo, war wallaygata, war sharcigii waan laalaaba, war war qaada, war waxaad doonteen go'aamiye." Ee reer Somaliland kale saa u eegtay, dastuurka ma reer baa maamulaya? Ma guddi odayaal baa maamulaysa? Waxani waa sidee? Muxuu ka odhan karayaa Muuse? Muxuu ka odhan karayaa? Waxba ka odhan karaya. Waxaan Habar Jecle ma keenin. Dad badan baa aaminsan Habar Jeclaa filinkan ka codsatay oo keentay. Wallahi bay ka tahay, bilaahi tallah. Odayaasha Habar Jecle intay u tageen ayaa waxay ku yidhahdeen, dalka adaa u madaxweyne ah, inaad erow gacan qabow ku maamul oo ummadda ha kala fogeynin oo nimankan u tanaasul, tanaasulaad samee. Markaasuu ka dhaartay, markaasuu ku yidhi, macaarad baa tiina, baxa. Wallahi baan eri kale ku odhan, baxa, iiga baxa madaxtooyada. Markaasay uga baxeen. Markaasuu Faysal Cabdi Bootaan u yeedha, markaasuu yidhi, ciidanka qaybisii. Markaasuu ka diiday. Markaasuu Cali Barre u yeedha, markaasuu yidhi, ciidanka qayb ii soo rar. Markaasuu ka diiday. Markaasuu dhagaha faraageliyey. Markaasuu booliskii adeegsaday, war horta buurta ugu taga oo qabqabta. Wuxuu 4 midh baa la yidhi qabqabta. Markii booliskii la dilay ayuu Muuse habeenkii ma seexan. Weliyo biliya tolay ka tahay inaanu habeenkii seexan. Ma waxaad moodaysaan booliska inuu dhexayay? No, no. Booliska sababta ugu dirayba waxay ahayd ama dhinta ama kuwa laaya, kama naxayn. Laakiin muxuu ka warwarayey? Mar haddii booliskii lasoo dhaafay, adaa ku xiga, wallaahi adaa ku xiga buu lahaa. Wallaahi wadnaha farta bug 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 bug. Yar yarkii ilaalada madaxtooyada baa lagu leeyahay habeenkaa may seexan. Waryaa xaggaa toosh ku haya oo xaggan kale ifiya oo leyrhka hadaminina oo maxaa la yidhahdaa oo qofkii halkaas soo maraya bay naga baadha oo waxay seetaan hubiya oo waa qolo wadhaha oo waxa weeye haseexanina naclaa bii ku yahay. Waryaay, kuwa aaminsanee meelahan ka yidhahda Muuse, wallahi Muuse wuu ku shubanayaa, Muuse, Muuse, war Muuse hadduu leeyahay, Ilaahay yaa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay yaa kaa, Ilaahay yaa kaa dabiita meesha, yaa kaa saara, Ilaahay meesha yaa kaa saara. Ilaahay badan aad gashay waa maxay? Iyo waalidan iyo wareerkan iyo madax xanuunkani waa maxay aad gashay? Yaa beerahaaga saad iska dhex joogi jirtay oo geelaaga saad iska dhaqan jirtay oo maxaa la yidhahdaa waxba ma jirin oo balaayo. Waxaa maxay kugu sameeya waxay yaa waxay kugu sameeya waxay lacala aabaha kuya, alla aabaha kuya jilicsana. Ilaa nin dictator ah baa la arki jiro geesiya, nin dictator ah oo geesiya oo islaan iyo oday kii hadlaba dila oo wuxuu doono sameeya oo afka sii taago oo socdaa la arki jira. Bal dictator fulaya Oo baqaya oo kash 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 kashtaaya oo saacad walba baroor ku jira oo wixiisu ay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ya. Laakiin Muuse isagu waa nin wanaagsane. Dhibaata haysata, dhibaata haysata. Kuwa la shaqaynaya ka daran, kuwa la shaqaynaya way sii waalayaan un mogta. Soo ma ogidin dictatorkii kastaba qaar tala xunba kusoo urura, dabadeetna waxay uga sheekeeyaan un nimcaad gelaysaa, dalku barwaaqo ku jiraa, cidi kuguma kacsana, isdeji, xaaladdu waa saxdii, hore u soco, waa kan. Muuse iminka cid kale lama tashado. Haddaynu cid kale tashadaa moodin, afarta Sacad Muuse ag joogu la tashadaa. Wallaahi baanu kaahinka la sheega la tashan oo xinifka istuska ahee hay-adda barakaca dhex fadhiya ee ziirooga ahee aan cidiba wax weydiinin, inaanu talo weydiinin. Hadduu talo weydiinayo wasiir buu ka dhigi lahaa. Ya idinku ilaah ka warrama ninkaa dhan ee naga xiiqay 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 ee dadka ugu cayda badan leh, haddana darajada wasiir ma gaadho. Wallay ka tag. Waa hay-adda barakacayaasha. Marna waxa weeyaan maxaa leedahay, xanuunada faafa iyo aafooyinka guddoomiyihiisa adeega xanuunada faafa iyo eedhiska. Naclatullaahi caleyk. War wuxuu han yaraa, waar wuxuu han yaraa. Raggii wasiirada ahaa baa iska aamusan. Wasiirka arrimaha dibadda meel ka hadlaya miyaa aragteen? Ilaah ma idinku dheeray, ma aragteen wasiirka arrimaha dibadda? No. Waa inan markii horena qurbe ka yimi, xoogaa iska shaqaysanayay, iska qabow, baahi noocaasi aanay haynin, xaaladiisu iska caadi tahay. Ma aaminsana haddii maxaa la yidhahday maanta meesha lagu dhaafiyo irsaaqadaadii way dhimatay, ma aaminsana. Laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu iska xamaalan doono, meeliisa iska tegi doono intuu nool yahay. Adeega wasiiradii kale caadiga ahaa miyaad aragtay qof qaylinaya waadaahaya? Ma jiro. Bal kan hay-adda barakacayaasha dhex fadhiya aan wasiirka ahayn ee guddoomiye xisbi ahayn ee macalay afhayeen xisbi ahayn ee wax alaaliya wuxuu yahay jirin ee haddana fadeexadda miidhan un maalin kasta la soo taagan. Yaa war inaad maxaan kaa naxay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaah. Soomaalida kale allaalow kuu nixi mayse. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi inaadarow sidaad saad isu gashay naftaadan u naxsanahay, wax kale uma naxsan. Yaa marka talada keliya aan idin siinaya waxa weeye, horta Muuse iyo kooxdiisu waa Soomaali weynta aa arkaysaan caawa. Ninkaa Qodax isagana caayi mayno, dhibaatana uma hayno, laakiin waa iimaan laawe iska shaqaysta wey. Waa iimaan laawe. Haddii caawa Soomaaliya xil u magacaabaysa cararaya, oo haddii Muuse xil u magacaaba iska qaadanaya, waan waxba diidanin weeye. Isagu wixiisa waa maxaan cunaa weeye, waa maxaan cunaa. Haddii caawa Xasan Sheekh uu wasiirnimo ugu yeedho wuu cararayaa, wuxuu leeyahay in khudbadiisii buu bilaabayaa. Qolyaheena aaminsan midnimada dee maxaynu ku tashanaa buu leeyahay, maxaynu ku tashanaa? Hadduu Muuse u yeedhana wuxuu leeyahay qolyaha cadowga maxaynu kaga tashanaa? Qolyaha cadowga muhiimadiisu ma aha isaga maxaa leedahay qadiyad iyo waxyaabo noocaasa ma aha. Muhiimadiisu waxa weeye waa waxaan yar halka la marinayo, waxaan yar baashan waa macaan mogta ya kalaankalkan iyo balaayadan maxaa leedahay xanif kaga yeersiisay, maxaa leedahay cuna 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 ii qabta oo tan kale qabta oo tan qabta, iimaanka Alla kaa qaad. War wuxuu weji darana waa qof nooceeya yaa waa calooshi u shaqaysta ii joog, soo ma aragtid? Waa calooshi u shaqaysta. Laakiin de maxaynu isaga ula yaabaynaa in adeer Muusihii ugu weynaaba calooshi u shaqaysta ah? Maxaynu isaga ula yaabaynaa? Muuse oo baahi ku soo koray oo weligii baahida ku jiray oo soo ma ogidin Muuse markuu askarinimadaas qorayay, askarinimada markuu is qorayay reerkiisu reer miyi buu ahaa, aabihii geel yar buu lahaa iyo xoolo yar, wallahi wallah. Dabadeetana waxay ahayd baal sida la sheego adigu dhowr iyo malaha 68-dii meelahaas ahayd oo markuu askarnimadaas qorayay. Aabihii wuxuu deganaa tuulo Itoobiyada ku taallo la yidhaahdo, dadku way garanayaan dee, Xarshin. Geel buu ku lahaa meesha, geel yar iyo xoogaa yaroo ariya buu joogay. Dabeeto wuxuu is yidhi cagahaaga kaga carar gaajada. Xilligaana askarigu dee nin sharaf leh buu ahaa oo laga heebadaysto oo lacag fiican qaato oo dee maxaa kaga galaya. Odayaasheenna dee iminka aynu ku wada daba fayshanay wadi ka arkaya waa wada corneyl, corneyl hebel, corneyl hebel, corneyl hebel. O bal ninku xilligii Siyaad Barreya wixii eega bal maxaa leedahay dee siyaasi iyo waxaas iska waxay iska ahaayeen halkan dhow.
Kornayl haddaad maqashay iyo maxaa la yidhahdaa kabtan iyo waxyaabaha noocaasaba lacagta iyo mushaaraadka iyo waxa fiifiican oo dhani ku jireen. Muusoo gaaja ka carar oo reer miyigaasa oo jaamacadda Camuud oo xilligaa dugsi dhexe ahayd, dugsigii dhexe ka baxay, toos markiiba wuxuu isugu shubay maxaa la yidhahdaa ciidamada. Gal ciidamada, dhowr training baa la mariyo. Waa xilliga la ogaaday inaanu militariga caadiga noqon karayn, waayo militariga caadiga dee nin fulay kuma soo baxayo, soo mogid ya? Ilaan waxyaaba badan baa lagu baraya, halkaasaa laga garanaya dabeecadaada, habdhaqankaaga, nin dagaalami karaya oo duurgal noqon karaya oo balaayo ah ma noqonaysaa mise xoogaa wadnahaagu yaro galow galow leeyahay. Xilliga traininga aad ku jirto wax badan baa lagaa fahmaya. Deetan Muuse waxay ku yidhahdeen, niyo kusoo bixi maysid militariga caadiga ah, ya bal xagga ciidamada cirka, ya kuwa cirka, bal kuwa inaad wax ka bahalayn karto. Markii dambena waa kii cirka, dee xagga cirka waa kii u beeray cirka, yaa balaayo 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 balaayo. Dabadeed dowladdii aada uguma shaqaysan oo Isaaqani waa kuwii markiiba kala kiciyey dowladdii, isagoo malaha sanad meelahaasu malaha soo qalin jebiyeyba, isagoo sanad meelaha caadi ahaa ayaa SLMT baxday. Dabadeeto isagu iska sii joogay ilaa 8 sano iska sii joogay oo mushaharka urursanayay. Markii dambe ay 85-kii gaadhay, 86-kii, 86-kii markay gaadhay yaa ayuu soo baxa. Waa 86-kii. Iimaanka alla kaaqa yaa intay raggu buuragelayeen ee meelogelayeen ee dagaalo la gelayay, isagu Siyaad Barru mushaar ka qaadanayay. Keen tan kalena, keen tanna, keen tanna, keen. 86-kii laakiin xirfad fiican buu la yimi, ayuu ciidamadii SLMta ula yimi oo dee ninka keliya wuxuu ahaa islaamaha kasoo qaada sabaayadda iyo markay maaragtay cuntada dhameeyaan, ya cuntada markay islaamuhu dhameeyaan, ninka keliya ee cuntada kasoo qaada ya ee dabeeta u geeya ragga duurka ku jira, duurka ragga ku jira, ya ninka keliya u geeya waa khatar bu ahaa. Laa ilaaha illa Allah, khatar bu ahaa, shaqo fiican buu.